Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran telefishinka Samakeen. Qodobada aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ugu waaweyn xog iyo macluumaad laga helay macalimiin u tegay kooxda Al-Shabaab oo ku xayiran gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii u dambeeyey ee xogtaasi ayaan muuqaalkan daawadayaal idinkula wadaagayaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Abiy Axmed oo soo saaray hanjabaad cusub xilli ay kasii dareyso xiisada gobolka. Iyo waxaad barnaamijkeena ku daawan doontaan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash oo hanjabaad u diray dowladda federaalk Soomaaliya. Maxay tahay hanjabaadaasi? Barnaamijkeena Xog Waran ayaa ku daawan doontaan. Mar kale wacan daawadayaal, waa maalinimo Arbaca ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 11-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2024. U diyaar garooba qodobadii aada hordhaca ku daawateen gundhigooda oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka tegay macalimiin aada u badan, kuwaasi oo ay u yeereen kooxda Al-Shabaab. Macalimiinta ayaa tegay deegaanka Tawakal ee gobolka Shabeellaha Hoose, si gaar ah hood halkaasi ku yaala oo Al-Shabaab ay maamulaan. Xogta aan helna ayaa sheegaysa in macalimiinta qaar ay kusoo laabteen magaalada Muqdisho kadib markii ay ka war heleen laamaha ammaanka in macalimiin ay ka baxeen Muqdisho, Al-Shabaabna ay ugu tageen gobolka Shabeellaha Hoose. Balse qaar badan oo macalimiinta ayaa waxay ku xayiran yihiin howdka tuulada Tawakal ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana soo wajahday baqdin ku aadan inay ka cabsanayaan diyaaradaha duqeymaha ka geysta ee deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Sidaan xooga ku helnay islamarkaana ay soo dusiyeen qaar ka mid a macalimiintii kasoo tegay deegaanada marka hore Al-Shabaab uga yeereen, ayaa waxa ay sheegeen in macalimiinta ee ku xayran halkaasi maalinba meel la geenayo, iyadoo looga cabsi qabo inay waxyeelo kasoo gaarto duqeymaha diyaaradaha dagaalka, islamarkaana ay fuliyaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa la howlgalayaasha ah ee caalamka. Tiro kooban oo macalimiinta ayaa kusoo laabatay Muqdisho, laamaha ammaankana waxay ka war heleen in xogtaasi ay jirto oo macalimiin Muqdisho ay ka baxeen islamarkaana ay tageen gobolka Shabeellaha Hoose, Al-Shabaabna ay u yeereen. Macalimiinta ku xayran halkaasi ma haystaan taleefono ay qoysaskooda kala soo xiriiraan, maadaama kooxda Al-Shabaab taasi aysan ogoleen. Waxayna aada uga cabsi qabaan laamaha ammaanka oo xogtaasi ka war helay, maadaama dembiga ay galeen ay ku muteysan karaan xabsi iyo in la maxkamadeeyo. Wixii warare kusoo kordha macalimiinta ku xiran gobolka Shabeellaha Hoose ee Al-Shabaab u tegay, laamaha ammaankan ay ka war heleen, barnaamijyadeena dambe ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Markan xiisada gobolka Geeska Afrika haddii aanu eegno, hogaamiyaha amaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa hanjabaad cusub soo saaray xilli xiisada gobolka ay kasii dareyso. Abiy Axmed ayaa ku hanjabay in uu duleysan doono qof kasta oo kusoo xadgudubta ee jiritaanka Etoobiya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Abiy Axmed uu hanjabaad usoo diray Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha ee garabka taagan ee Masar ay ugu horeyso oo khilaaf xoogan ay kala dhexeyso. Etoobiya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyo khilaaf aada u xoogan, kaasi oo dhashay kadib markii heshiis aan sharci ahayn oo Abiy Axmed uu la saxiixday maamulka Somaliland. Sidoo kale Etoobiya ayaa waxaa khilaaf xoogan uu kala dhexeeyaa dowladda Masar kadib markii Etoobiya ay daneysay in ay biyo xireen ka dhisto webiga Niil, kaasi oo dadka Masar aada ay ugu tiirsan yihiin, islamarkaana Masar ay ka xumaatay, dagaalna lagu sigtay. Waan waan badan oo la isku dayay in lagu xaliyo khilaafka Masar iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Etoobiya waa lagu guuleysan waayey, balse 17-ka bishan Sebtembar ayaa la filayaa in mar kale wadahadalo Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ay ku yeeshaan, waa Soomaaliya Etoobiya ay ku yeeshaan dalka Turkiga.
Turkiga ayaa laba goor oo hore garwadeen ka noqday heshiisiinta Soomaaliya iyo Etoobiya, waa uu ku guuleysan waaye. Kulanka muddadan la filayo kuwii hore waa uu ka duwan yahay. Waxaa la leeyahay markan ergooyinka ka kala socda Soomaaliya iyo Etoobiya si toos ah ayay isku arki doonaan. Markii hore waxaa u dhexeysay ergo Turkiga ka socotay oo garwadeen u ahayd labada dhinacba. Heshiisyadii hore ayaa waxaa lasoo wariyey in nin walba uu mowqifkiisa ku istaagay oo la kala bixi waayey, balse markan waxay u badan tahay in la kala tanaasuli doono oo Etoobiya ama Soomaaliya mid ay tanaasuli doonto. Balse Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in Etoobiya ay wadahadal la gasho kadib marka ay Etoobiya ay burburiso amaba ay laasho heshiiskii sharci darada ahaa ee Somaliland ay la gashay, maadaama Somaliland ay gooni isu taag dooneyso, islamarkaana Etoobiya ay sheegtay amaba Somaliland ay sheegtay in heshiiskaasi sidoo kale uu ku jiray in madax banaanin loo aqoonsan doono maamulka Somaliland. Xiisada gobolka waa ay kasii dareysaa. Turkiga ayaa waxaa laleeyahay waxa uu gantaalo keeni doonaa Soomaaliya, isagoo difaac waa difaaca Soomaaliya ka qayb qaadanaya. Horey Soomaaliya ayaa Turkiga heshiisyo kala duwan oo militariga iyo sidoo kale ee badda la galay, waxaana haatan lasoo warinayaa in Turkiga Soomaaliya uu keeni doono gantaalo. Wixii warare kusoo kordha xiisada gobolka oo saacadba saacadda ka dambeysa kasii dareysa, hanjabaado culusna ay dhinacyada kasoo baxayaan, oo haddii ay tahay Soomaaliya, Masar iyo Itoobiyaba, wararkeena dambe ama barnaamijkeena dambe ayaa daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Ugu dambeyntiina, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash ayaa soo saaray hanjabaad culus oo kanan ah dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah wasiirka batroolka. Wasiirka batroolka oo shalay hortagay guddiga kheyraadka ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay xogo badan oo ku aadan shidaalka Soomaaliya laga qodayo. Wasiirka ayaa sheegay in dhammaadka sanadkan iyo sidoo kale bilowga sanadka cusub Soomaaliya laga bilaabi doono shidaal qodis. Waxa uuna sheegay deegaanada ugu badan uu shidaalka ku jiro, islamarkaana howlgalka qodista laga bilaabi doono. Wasiirka batroolka ayaa sheegay in deegaanada Galmudug, si gaar ah aagga Hobyo, uu yahay meesha ugu badan ee shidaalka Soomaaliya uu ku jiro, halkaasna ay noqon doonto meesha ugu horeysa ee howlgalka laga bilaabayo. Sidoo kale wuxuu sheegay ceelka Holhol oo shidaal ah isna uu noqon doono midka ku xigi doona ee halkaasi laga qodi doono ama shidaalka laga qodi doono. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cisme waa Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo barta Twitter-ka ee haatan loo yaqaano X soo dhigay qoraal, waxa uu ku yiri amaba hanjabaadu ugu diray wasiirka batroolka oo sheegay in xirmo shidaal laga bilaabayo ceelka Holhol oo shidaal laga qodi doono. Waxauna uga digay in halkaasi shidaal aan laga qodi karin iyadoo aan loo soo marin habraac sax ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay in laga waa dagaal ay kaga hortagayaan haddii taasi ama tallaabadaasi la qaado. Hanjabaadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa, waa hanjabaada madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, isagoo aan hadda ka tirsaneyn maamulka Saciid Deni. Sidoo kale waxay kusoo aadeysaa xilli khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo Soomaaliya ee maamul goboleedka Puntland, kaasi oo labasana jirsaday. Waxaana haatan la filayaa in khilaafkaasi la xalin doono, balse dadka falanqeeya amaba rogroga siyaasadda Soomaaliya waxay khilaafka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku tilmaameen mid laga aamusay oo ay ahaydba in labada dhinacba laga bilaabo waan waan oo dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya ay bilaabaan, islamarkaana labada dhinac la heshiisiiyo. Balse waxay dowladaha kale iyo sidoo kale siyaasiyiinta ugu tunkabeen Soomaaliya ay ku eedeeyeen inay isha ka daawanayaan khilaafka Puntland iyo sidoo kale ee Soomaaliya. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xog Waran ee Samakeen TV.